Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ay si guula u fuliyeen unugga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ee wasaaradda, kaasoo lagu soo qabtay gaadhi xamuulah oo nooca 24-ka tana ayna ku rarnayd dacar la warshadeeyey oo la tuhunsan yahay in loo waday dekadda Berbera si sharci darro dalka looga dhoofiyo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwe Zamzam Maxamed Saalax, oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdi Cali Mahdi, iyo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaraddaasi, Axmed Ibraahim Warsame, ayaa sheegay in howlgalkani qeyb ka yahay dadaalada joogtada ay wasaaraddu ku xoojinayso ilaalinta khayraadka dabiiciga ee dalka, islamarkaana lagu cidhibtirayo ka ganacsiga iyo dhoofinta sharci darrada ee dhirta iyo khayraadka deegaanka. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale xaqiijiyeen in kiiska uu hadda ku jiro baadhitaan ay wadaan hay-adaha awoodda u leh si loo ogaado dhammaan dadka ku lugta leh falkaasi. Intuu baadhitaanku socdo, waxa ay sheegeen in falkan lagu qabtay saddex qof oo lala xidhiirinaya kiiskan, kuwaasoo la horgeyn doono hay-adaha garsoorka marka baadhitaanku soo dhammaado.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii toddobaad sanadka 2026-ka, waxaanu bulshada reer Somaliland dhammaantood baanu la wadaagaynaa in ciidanka ilaalada amba ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtu ay maanta gacanta kusoo dhigeen, iyagoo kaashanaya shaqaalaha wasaaradda iyo kuwa gobolkaba, ay maanta gacanta kusoo dhigeen baabuur ay saaran yihiin dacar. Baabuurkaasi oo ah baabuurta waaweyn ee 24-ka tana oo siday dacar lasoo diyaariyey, taasoo loogu talagalay amba lagu waday Berbera si looga dhoofiyo dekedda Berbera. Haddaba, sida uu xeerka amba xeer number 69/2025 uu dhigayo, ee ah xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogtu uu dhigayo, isla markaana mamnuucayo in dalka lasoo geliyo isla markaana laga dhoofiyo dhir iyo dugaagba labadaba. Waxaan bulshada reer Somaliland la wadaagaynaa in baabuurkaa iyo wixii saarnaa iyo dadkii waday ay maanta xidhan yihiin, isla markaana baaritaan uu ku socdo alaabtani siday ku timid, halkay ka timid iyo halka ciddii lahayd aanu baaritaan u dirnay, annagoo kaashanayna ciidanka gaarka ah amba unugaas, kuwaasaan runtii ugu mahadnaqayo isla markaana uga mahad celinayo taliyaashooda iyo kuwa taliya qaybeedka labadaba.
Sidaa uu agaasimuhu sheegay, isagoo ku mahadsan warbixinta, waxaa dhacay howlgal aanu kusoo qabanay gaadhiga uu ka warbixiyey muxuu agaasimuhu. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya howlgaleenadii ka qeyb qaatay soo qabashada baabuurka sida sharci darrada ah kusoo geliyey wadanka, muxuu ahaa geedka dacarta la yaqaano, oo isagoo halkaa aad arkaysaan muxuu ahaa lasoo gubayoo hab gaara loo soo hagaajiyey. Waxaan aada u mahadinayaa oo kale unuga aan waagi dhowta aasaasnay ciidamada booliska, sida wanaagsan ay uga qeyb qaateen soo qabashada iyaga iyo saddexdii dambiile ee gaadhiga saarnaaba. Saddexdii qof way xidhan yihiin, ilaa inta baaritaankooda socona halkaasay joogayaan. Waxaan aada uga mahadnaqayaa had iyo gooraale siday noola shaqeeyaan shacabku ee ay noogu soo sheegaan bulshadu waxyaabaha sharci darrada ah ee ka dhacaya waddanka. Waxaan aada iyo aada rabaa maanta dadku inay aada u fahmaan inaan dhirta caynkaas oo kale ah ama dhir noocnaba aan ahayn waxyaabo gaar ah inaan waddanka lasoo gelin karin. Sidaa uu sheegay agaasimuhu, xeer dhan oo xeer la yidhaahdo 69 2015-kii ayaa dhigaya, oo ah xeerka ilaalinta iyo duurjoogta, oo ay ku qoran tahay laguna mamnuucay. Ilaalinta deegaanku waa mas-uuliyad wadajir loo leeyahay, waana furaha dee loogu talagalay inay adduunka lagu wada shaqeeyo. Waxaan aada mar kale iyo mar saddexaadba u dirayaa baaq bulshada Somaliland inay howlgallada caynkaas oo kale aad naga caawiyaan. Howlgalkan waa mid ka mida sidaan hore usoo sheegnay kuwana loo soo sheegay. Waxaananu haynaa warar badan oo kale oo ku saabsan dacartan iyo halka laga dhoofiyo, sida wadanka usoo gasho. Waxaanan ku hawl ku daba jirnaayoo kale inay jiraan warshado lagu hagaajiyo geedahan iyo kuwo kaloo lamidana. Arrimahaas ciddii ay ku caddaato sharciga la horkeenayaa, iyada oo aan muxuu ahaa Aanay ka baxsan doonin sharciga oo la unugaa wada shaqeeya ilaa leh guddoomiyaashii maxkamadaha, xeer ilaalinta, la marin doono sharcigu waxa uu ka yidhi. Waxaan baaqan u jeedinayaa in isudawayaasha iyo kastamadu ay ka war helaan, inay isku dayaan inay ogaadaan waxa soo dhaafaya. Waayo imika gaadhigan oo kale waxaa lagu soo cashuuray wax ka duwan waxa uu siday. Taa markaa in aada howlgallada looga fakiro.
Waxaa halkan dhabarkayga iminka taagan, sida aad ka aragtaan kamaradda, gaari sigisa ama nooca loo yaqaano candhabeedlaha ah. Gaarigaas waxaa ku masaxan dacar la soo jejebiyey oo inta la shiiday. Annagu qalabka loo adeegsaday ma naqaano, weli baadhisteedii may soo bixin, ayaa la soo qabtay maanta. Ciidanka wasaaradda deegaanka, saraakiisha wasaaradda deegaanka iyo ciidanka la shaqaynaya ee dhowaan ka howlgalay wasaaradda deegaanka ayaa soo qabtay hawshaa, kusoo guulaystay, Ilaahay ku guuleeyey. Gaarigaasi raggii watay waxaa lagu soo qabtay laba nin iyo ninkii darawalka ahaa ee gaariga waday. Saddexdiiba waa xidhan yihiin. Gaarigiina waa annaga halan ku soo xaraynay. Wixii iminka ka dambeeyana waxaa loo diyaarinayaa dee sidii runtii waajibaadka sharciga waafaqsan looga gudan lahaa ayuunbaa loo diyaarinayaa. Arrinta dacartu waa arrin runtii wasaaradda in badan ku soo noqnoqota. Maalin walba dad baa noo yimaada doonaya in laysan loo siiyo dacartaa dhulka ku taala Ilaahay beeray, inay mashiina geliyaan oo dabeedna dheecaankeeda ay shiidaan oo dabeedna ay dhoofiyaan ama ay sideedaba ku dhoofiyaan. Wasaaraddu runtii arrintaa way is hortaagtay, si xooga bay isu hortaagtay. Waa mamnuuc in geed dadka bini aadanka Ilaahay baa mahad iska lehe, dee Ilaahay baa inoogu deeqay dhirteenna. Geed bilaa faa'iidahayna ma jiro, waana dhirta ugu faa'iidada badan leh, waana dhirta dabiiciga ah ee waddankeenna ku taalla ee aad u qiimaha badan leh. Qofka doonaya inuu dacar shiito ama uu dhoofsadaa waa inuu beertaa isagu oo beer uu leeyahay, dee intuu beerta ka soo saaraa. Qofkii wax uu leeyahay soo saaraya ee tacab gelinaya ee dhul intuu beero tacab geliya ee soo saara, dee kaasu isagu waxa weeye kaa galayda beeranayuu la mid yahay. Laakiin ku dadka doonaya taa waylka ah ee Ilaahay beeray ee dabiiciga ah ee dadka ka dhexaysa, ummadda ka dhexaysa, dee waxay la mid tahay lacagtaa bankiga taalle ummaddu wada leedahay. Taasi waa mamnuuc. Waxaana ku wargelinayaa dhammaan shaqaalaha ciidamada, runtii kuwa kantaroolada jooga. Bahashaa dacartaa imika waxaa lagu soo cashuuray xabag. Waddooyinka oo dhan waxay ku soo martay foox, inay foox sidaan gaadhigaas inuu soo xisido. Waxaa soo cashuuray kantarooladaa soo cashuuray. Dadka wata gaadhiga iminka aanu qabanay weli baadhistii lagama gun gaadhin, laakiin iminka waxay ku andacoonayaan dadka xadkaba way ka baxsan tahay, dhulkaanu ka keenay, xagga Ethoobiyaanu ka keenay, laakiin weli ma sugna warkaasi meesha ay ka keeneen, weli ma cadda. Xaqiiqadu way inoo dhiman tahay. Waraaqaha ay sitaan ee runtii ay waddooyinka ku soo mariyeen ee cashuuraha ku bixiyeen waxa ay leeyihiin waxa weeye waa foox, laakiin foox maaha, waa wax loo ekeysiyado, waa dacar. Waana taa ka muuqata iminka dhabarkayga. Runtii waanan uga digayaa dadweynaha iyo ganacsatada ku hawlan inay dhirta baabi'iyaan ama dhuxul ha ka gubaan ama dacartii ha shiidaan ama runtii ha yidhaahdaan dhuldaaqsimeed baanu oodanaynaa, wax alaale, ama degsimooyin cusub baanu samaynaynaa ama berkadaanu ka qodayna dhuldaaqsimeedka. Dhammaan waxaan runtii uga digayaa dadweynaha reer Somaliland inay ka waantoomaan deegaankooda inay baabi'iyaan. Deegaanku waa nolosheenna, innagaa ku nool.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxay bulshada ugu baaqeen inay la shaqeeyaan hay-adaha dowladda kana fogaadaan falalka waxyeelada u geysanaya deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee Somaliland, iyagoo adkeeyey in cid kasta oo ku kacda fal noocana lala tiigsan doono sharciga. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Hargeysa.